Xitaa gabadhu been bay sheegtay, ogaada. Waxay tiri qofna xiriir lama lahayn, walaalaheed bay xiriir lalahayd, aabbaheed bay xiriir lalahayd ya.
Waa run wallahi. Waa run wallahi, wallahi waa run, Daahir oo ku soco.
Ah, gabadha haddaan Ilahay ka baqayn, ogaada arrintaas. Gabadhu lafteeda been bay sheegtay. Lama raba moogta in annaga aakhirada u lumine. Iyo lafteeda been bay sheegtay.
Okay, marka Su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Gabadhu Meesha yartay aajirta markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan ay haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay, waxaasoo dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadda qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan, haddii familkeeda iyo aabaheed, Allah ha u raxmee, ay contact iyo xiriir la lahayd, see ay u ogaan waayeen dhibtan ay ka cabanayso hadda? Ilaa shalay wiilashu markay hadlaayeen, waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay gabadhan xiriirkeeda waayeen. Iyadiina waxay tiri ay hadda aad leedahay, waxay tiri familkayga xiriir waa la lahaa. See isku qabanaysaa marka? Ma iyaga kala hadlaya? Yaa la aaminaya?
Maya, Ayada markay leedahay waxay tiri ayna qofna ma aqoon, naag oo aabbahay ku cidoo raxan weyna oo deriskayga basa u tegi jiray tiri, gabadhaas basa waxay tiri la sheekaysan jiray tiri, ma fahamta maamadaas? Haddii baahi qabatana wax cuni jiray, laakiin taas waa been. Moogtahay, waxna waa been, waxna waa run. Moogtahay, waxaa runa in gabadhan la silacdileeyey, weliba Caasho Jimcaale ay sirtay, ay tiri Sacuudi Arabiyan geehi aan tegaynaa, xajkaan aadaynaa, waa soo noqohaynaa.
Ha, maama Caashaa ku tiri, Caashaa ku tiri. Haye.
Kadibna Xamar laga dejiyey. Markii Xamar laga dejiyeyna waa la baabaasay, gurigaan lagu xiray. 13 jiray ahayd, ninkaana qorta loo geliyey, ninkaana laba cunug ka dhalay. Aabbaheed wuu ka dhiidhiyey. Kadib waaye aabbaheed markii cunuga labada cunug ka saqiirtay aa la yidhi dee gabar uu aabbaheed ka xanaaqsan yahay oo macnaha u haysto in xoog looga haysto, waxba noo dhali maysa, ha laga duceysto. Saasaa horta aabbaheed looga soo duceeyo, loo geeyey, kadib ilmaha u fiicnaay.
Odaygu ma ka dhiidhiyey marka? Odaygu macnaha isagoo diidan miyuu dhintay?
Odaga maya, marka dambe uu ku tufay.
Ha, raalli buu noqday.
Gabadha xiriirka oo familka way lahayd, laakiin gabadhan waa lagu tacadiyey, waa la jirdiri jiray, waa la gumaysan jiray, noloshii biilka waa lagu qashadan jiray, waxaasoo dhan run waay.
Ha, okay. Okay, wiilashu marka maxay u dhahayeen shalay markii aad weysanaysay?
Laakiin Waxaa kaloo xaqiiqahon maanta soo baaray oo soo hubiyey, marna inay Etoobiya tagtay, marna ay Kenya tagtay.
Laba jeer ay baxday.
Ha, labadaas jeerna run waay. Marna Etoobiya tagtay, marna Kenya tagtay.
Dhakhtar miyay aadda markaa? Ah, okay.
Intii ku dhalatay ma taqaan, xagga maba la qabsan kartaba.
Noloshii baa ku adkaatay macnaha.
Hadda marka dan marka leeyihiin waa marka ninka iyo fiiri, hadda dan ma lagama laha, horta kuu sheegaa, fiiri, hadda wax badanoo dan lagama laha. 12 cunug waa laga dhalay. Arrinta muhiimaddana waa kuu sheegaa. Wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah, balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka, maadaama uu balwadu leeyahay, yaa lagu ilaalinaya wiilka. Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormuu oo laxajecla gashaa? Markii la biil bixi, xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso, saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelaya oo mas-uuliyad buu garanaya oo qofku wax badan buu ilaalinaya qofku xataa waxa oo ma lagu biiri jiray, ma lagu biilayo?
Marka cunuga lama dhihin Weligii lama dhihin niyu naagtada biilo, ilmahaaga biilo. Wax kasta oo rabo hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kire ka qaadanayeen, sallaxay kire ka qaadanayeen, shineemaday wax ka qaadanayeen, noloshaasi ku noolaa, cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu taga. Hadduu rabo islaantan uu iska ilma dhalaa, jarwa la samaynaa. Hadduu rabo waa garaaca. Haddii hadashana meel u orday, meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta. Horta roob
Wiilka markaa okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay ahayd. Maxay tahay nin rag oo leeyahay iska cuno, iska cabo, iska
ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiq waa askuristi. Taliyaashii booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama, wada yaqaanaan cunuga, cunug xaafadda caankaa waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha. Horta cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha wuxuu u nool yahay inuu cuno, inuu cabo, gabadhaana iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan, maxaa lagu soo taqaan gabadhan? Total loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanadii bar, sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Ina waa iskala dul fadhiistay, ka akici maayo, waa caq weeye. Dee hadda bini aadam weeye.
Saacid ma joogo, saacid joogo waxa soo qorade, saacid uu joogaa soo qoraysa saacid aaw.
Macnaha kiiskan waa albaabo badan yahay, waa halxiraalo aad u weyn waaye. Ninka gabadhan ilmaha ka dhalay oo hadda ay ka sheeganaysa marka habaryaasha laga soo tago waa ninkaas habaryarteed dhashay.
Way.
Hooyana laguma abtirsada, Daahirow. Waxaan rabnaa marka dadkan iskeen hordhigaayo oo qabiil ahaan iskeen hordhigaayo inay naga leexdaan, oo ninkaas hadduu dad leeyahay oo dad ka dhashay, walaalow, dadkii lagala xaajoon lahaa in la arkaa la rabaa. Macnaha hooyadiis wixii ay gabadhaas isku haystaan waa gooni, laakiin waxaan rabnaa ninkaas hadduu dad leeyahay dadkiisa inaan aragno oo dhibka uu gabadhaas u geystay wuxuu ka sheeganayo lagala xaajoodo, hadday social media ha naqato iyo hadday meel kale naqataba.
Saadaq Otto, Saadaq wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Saadaq wuxuu yidhi, Saadaq wuxuu ii soo qoray, Daahir, calaykum salaam Daahir, ugu horreyn waxaan fankuugu noqday ka daba tegista dembiilaha brograamyadaada. Tan xigto, aniga igama suurtoodo inaan xilahayga ka hadlo. Sharaf ay leedahay waana jeclahay ee Ilaahay daawo ha keeno. Intaasuu ii soo qoray.
Waxaa soo qorayaa gabadha wiilkii u dhexday.
Ah, Saadaq.
Muxuu yidhi marka? Xaaskayga waa jeclahay. Okay, su'aal marka, su'aal waan leenahay dee, haddii xaaskiisa uu jecel yahay oo macnaha waxa weeye uu qiimaha ay leedahay uu garanayo, 25-kaa sano oo lagu tacadinayo isagoo qayb buu ka ahaa, soo maaha? Oo qayb buu ka ahayo uu la noolaa, soo maaha? Dhibaatada loo geysanayo waa uu ogaa. See isku qaban kartaa marka gabadhu afkeeda?
Maya, isagaa u geysta dee, korkeeda waa gogo'ay isaguu dilay.
Okay, hadda haa, iyadiiba afkeeda waxay ka leedahay nolol nooc walba oo xun waa ku noolahay. Seebuu hadda nooga dhaadhicinaya marka gabadheeda waa jeclahay? Wade waxaasoo kale waa iska khiyaari. Waa nin Wuu isdifaacaya, absolutely, khiyaali weya.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Kalena Daahir, hadduu jecel yahay maxay ugu soo cararta marka?
Qofkiiba
Hadduu jecel yahay way ugu soo ororta marka. Qof jecel ma kasoo ordi lahayd? Kama soo ordin.
Hadda Saacid waa joogyaa, awa Saacid?
Qofka anaa gastiga ka raadinaa, sug marka gastigan ka raadinaa.
Nin saacidka waa la wareeriyey. Kuma jiro gastiga abaa. Saacidkan taleefonka ubax uguma jiro miyaa?
Yaa Ilaahay.
Waa qolama maahirow kan bila ubaxa xataa uusan ugu jiro, waa qolama.
Waa gabadha walaalkeed waay, hooyadiisaa Majeerteen, halkaasuu ka keena fakriga.
Ma jarteen, ma jarteen ma miyaa?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer abtu ubax soo tuur.
Ma isbedeshay.
Daahiro, Daahiro, waxaa tira wax soo qorqordha hataa, wax soo qordha Daahiro, wax soo qordha hataa.
Inuu telefonku hadlaa laga yaabaa.
Ninkaas waa nin dhibaato, waxa malaya Sacad waa malaya.
Aniga hadda markaan kuu imaanayo, hadda markaan kuu imaanayo qolka wuu ka degay, wuuna ku soo noqday haddana qolka oo kale aan kuu sheegayo intuu dego hadda ku noqday. Marka hadda kuu imaanayo xagga u saaraa hadda markaan kuu imaanayo.
Yusuf.
Dulmiga ku dhacay kow in la celiyey, Soomaaliya la geeyey, intii la yidhi Dubay baa lagu geenayaa oo lagu soo ciyaarsiinayaa, casiir baa lagu soo siinayaa, baa waxa laga rogay Aadan Cadde airporta laga rogay. Halkaa marka la geeyey, macnaha waxa lagu daray nin dhalinyaro ah baa lagu daray, istaaguu ka riday, 25 sano istaagga ka ridayey. Sanad walba cunug bay dhalaysay, bilaa nafaqo, rafaad. Iyadu waxay tiri maalina waa heli jiray, maalina waa waayi jiray, maqadaama dhirgaan, ma garatay? Macnaha dhib qalbiyan wa jismiyan wa caqliyan intaba waa loo toogtay. Macnaha waxaa laga dhigay total loss, istaagga si fiican baa looga riday iyada macnaha ah.
Yaa looga toogtay? Yaa la toogtay?
Gabadha laga hadlaya macnaha nolosha Rajo macnaha baaba laga soo dhigay.
Maya, gabadha jamale. Laakiin ogow Gabadhu da kama muuqato, ogow.
Ha.
Kama muuqato wallah. Ah, war waa
Yaraan
Caliso markhaatiga dhan waa dad dhintay. Maxay tahay markhaatigan oo dadka dhintay ah?
fiiri Daahir Calaso in adeer hal mar sug. Daahir, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya? Adaa ku weydiinaya saaxiib.
Yaa.
Sug adiga sug.
Liigooni waa kanaa liigooni.
Maya, adiga su'aal baa ku weydiinaya Daahir.
Kiiska dhex ma ah mogta xalaa dhegeysta.
Maya, adiga su'aal igu jawaab Daahir.
Abagadhow anima haddana shoolada nin baa ku haysta maskiin anima haddana igu soo qabqabatay.
Gaal gaal iyo islaam maya, sug. Daahir Calaso, gaal iyo islaam maxaa u
Yaa
Iga sika aniga
dhexeeya?
Yaa i haysta?
Iga sika aniga, dad baa ishaysatay. Dadaa
Qabshax sidaan ii xisaabsan.
Dadaa totolos ka dhigtay baa ku haystay.
Qabshaxsada ani maxaa igu marka ilma dhalaa inta ka badan maxaa igu harsan?
Erigaa totolos horta degan ka.
Qabshaxsade dar Ilaahay u waashay. Wax ma taqaanaa? Dar Ilaahay u waashay, dar Ilaahay.
Xaalad dhan, xaalad dhan buu igu dhiiqaysanayay wallahi, waa fiirshay waxaas aniyo ninkaan isku tatalmatiye waa
Horta Ligooni maanta
Weligaa u jawaabay yes.
Wallahi I don't have time.
Ligooni maanta qol buu soo furtay.
Waa la dhibaa, buuqaa lagu furaa, waa madaxyada moogto xogaa lagu buuqaa lagu furaa, waa laga xanaajiyaa, waa laga aamusaa, meel soo
Ligooni
ninkii moogta shaafta male waxa.
Horta kiis fiican wad farxad laha baa idin wada. Horta dhalinyarada igu kacsan.
Ligooni
Daahirow, ma aan hadlo hal mar. Daahirow, fariin ma ka gudbisan karaa meeshaan?
Haysida.
Haa.
Horta war farxad lahaa idiin wadaa. Insha Allahu tacaala berri war aad ku farxdiin baan idiin keenaya insha Allah. Dhammaan dad badan oo hadda aniga si kale ii arkayana ay ku farxi doonaan. Intaan dhaafi mayo. Ha, waxaa yidhi waayeelka
Maya, anaa idin sheegaya haddaba, maadaama aad ku kacsan tihiin oo qolkuu tagaba aad daba joogtaan oo tuur u qoraysiin, wuxuu rabaa inuu ku dhunto beentaas. Ninkaasaa u kacsan tihiin, ha ka dabcinina, ha ka dabcinina.
Daahir Cali Zamow niyo saaxiib nool oo walaalnimo le noqo amba cadow.
Horta maanta
Sikii maa wareystay?
Ya.
Haye. Maya, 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 sikii wuu isbedelay. Sikii marka hore waxa u fiicnaa oo aniga la hadlaya asagoo oo qaylinayo, aniga soo wacay marka hore.
Maanta waxaan dhegeysanayay maanta waxaan dhegeysanaya Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waa dhegeysatay maaha? Farxiyo Kabayare maanta wax badan bay ka dhawaajisay.
Ya.
Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare maanta mar ay hadlaysaa dhegeystay, wax badan bay ogtahay qoftaasu.
Haye.
Waxyaaba badan oo ay ka sheegaysay macnaha dhanka familka oo ay tiri waa waxa waye xog hoose ogahay. Familku waa famil qadeeya baa la yidhi, waaba qadeeyaanba macnaha oo dad Ilaahay wax siiya macnaha waa qadeeyaan baa lagu leeyahay. Haddaad maqasho qofkaas waa qadeeyaa, xaalado badan, xaalado badan, dad badan waxaa jira duruufta looga faa'iidaysan karo sida caadiga ah, waana wax sax de Soomaaliya oo dhan weeya.
Daahir, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Hayaa la soo qabtee Saacid loo joogo. Saacid maanta waa lagu tacdiyey. Program dhan aan fur lahaaya asaga aan u joojiyey.
Saacid meel kaleetuu saaran yahay, Daahirow.
Wuu joogaa hadda lee, wuu joogaa.
Ka soo degtay.
Haa, okay, haye.
Saacid ma u jeedo, gastiga ma ooga jeedo, waxa soo qoro.
Saacido, wax soo qor saaxib.
Ama ubax soo dir Saacidow, ubax soo dir.
Marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqey weyse. Labaad jeer way baxday. Hadda marka hadda marka Meediyaha awood badan warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray xoog kuwa oo holodeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Holondeski macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay uga xumaadeen.
Emotional bay noqdeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Saacid smartnimada Saacid ku xidhanta.
Xuquuqda Saacid waa walaalkeed miya? Hadde Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waaye. Ninka oo codkarka ah waa kan oo joogo meelaha joogo.
Hadde ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta dhan waa la raadinaya laba saac.
Maya. Maya, kan Puntland jooga ma la rabay, Cumarka waa Cumar.
Aniga laakiin waxaan kaa rabaa toobigan wataa toobiga toobika furaysaa.
Hadda muud galaa hadalnaa dhamaystana Maxaa la qaylinaya? Qolkaaga lama joogo meesha.
Hadda mayde qolkii kan ba anaa iskale.
Odaga adeerkeeya markaa leedahay Murusado iyo waxaa isla fariista markuu ninka dhahay.
Waryaa Islaam new shushu markaa wareertay walaalay caadi u wareersatay.
Maxaa u dhihi weyse? War niyow dhegaysaan hadalnay, muud galaan dhamaysanay.
Attention raadsataa wallah.
Nana wallah adaa attention raadisa.
Hadda mayde Toobika adeerka sheekadiisa maamada soo qaada manaa soo qaada.
Fiiri odaga adeerkay markaa dhahaysay. Hadda qolka adaa iskala waa la duub
Maya, liigoona maanta wax maa qastay.
Nin waa la yaaba wallah dadka qaar wallah.
Aa hadlo, aa hadlo walaal, aa hadlo.
Liigoona maanta wax maa qastay.
Maya wallahi waxba ma qasin.
Mee maqle waxaa qasta waa la ogyahay walaal, aa hadalnay muud gal.
Saacada magaceeda xataa lama sheeg. Ninka dhakhtarkaa saacada ayaa hal mar la yidhi bas. Waaba soo boodaba.
Ma la dhihin, ma la dhihin. Ninka hebelow balaag ugu qoran yahay intuu soo koray oo wuxuu yidhi Sacad iyo Murusadaa isla fariistay.
Diyaa Sacad ka qaadana. Marka anaga Adi adoo adeerka islaan eedadaayo 20 sano qof guri ku haysatay aa gar u qaadi weysa, oday meedoo dhintana waa nabaysiin.
Taas.
Hayaa kaa yeelaa marka lii gooniyo.
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Qolkaaga dadka imaanayo Adeerkay ha ka fogaada nabad haddaa rabtid niyow, haddii kale dagaalku waa iclaamina niyow.
Shushu.
Horta waa taas.
Cilaami dagaalkaaba, dagaalka Sacad baaba rabaaba, waaba xanaaqaba.
Dagaalkeena.
Yaa ii malaysaa?
Dagaalka soo ma rabtid? Haye, isdiyaari marka.
Dagaal Sacad oo generaalka kuudi Sacad dagaalkooda degdega ma kusoo afjari karaaba, waayo abagadhaha hogaamina waana retire. Allah, laakiin niw maamada ku jecesha wallah, say cimaamada kuugu tuurtay, waxay tiri Cabdullah Daahir Calasow niw kaale sixrool baa tahay, islaamina waad naga sixirtay, oday faqsuusa oo saaxira.
Maxaa haleeyay?
Hadda maxaan ka oga? Waxay tiri Daahir kii urgaalana waa diido istaagga ka rida, adigana waxay tiri waa boqor boqor dhalay.
Dee aniga saxaabaan aniga taqaana, anu dadka dhamaa jecel.
Sax wallah wallah.
Dhegeyso, waxaan ku saa fiirsan.
Odagan xunka oo afka ballaaran oo maxaa la dhahay, qabshaxsade qabshaxsade muro qaramaa meesha lagu qaybsaa.
Because gabadhii ay habareed u ahayd oo saqiira oo 13 jira ayay isugu tageenoo midna inta Ingiriiska ka celisay ay ninkeedii gabadha dhalatay kusoo waday Ingiriiska ku kaan.
Waryaa qabshaxsade, nin shala maahee darad ehelkiisa una ay banaanka usoo baxeen oo urgaalo la bartay ma anoo reer ugaasoo xabad iyo barooba.
Ku xiratay oo lugaha ka xirto hantideedii boorsooyinka dahabee dhaxalkoodii laga dhacay ayaa wiil ay ayadu dhasho sabaabiiro weyn oo dhareeraha weliba xirsi u xiray oo dabaalay uga siisa asagoo iska abaadi haabiya maalin 13 ay jirtaa, sheekh ku xirna ma jirto. Abeed waa la dilay, gudaa madax laga dhacsay, wiil laga dhacday, waana aabba iska dadka cadcada waa ogti walaalayaal wax Soomaaliya ka jira.
Way ka dhaasatay.
Nacala aabbaha ku yaal cunug dhareerayo golaa.
Fiiri, TikTok aa kaa warramaa.
War waxaa baktiga. Cunugga xataa wuu sii baray ka war.
Dhaqanka TikTok aa kaa warramaa. Dhaqanka TikTok aa kaa warramaa.
Ayzida.
TikToka qofaa la gubaa moogta.
Sax.
Marka qofka la gubo soo fadhiisaha isma celi kara moogta.
Sax.
Dadka waxaa lagu fiiriyaa dulqaadka qofka. Haddii wax laga sheego waa inuu ka laandheereeya. Haddii lagu caayo, in lagu caayaa lagu abuuray, in lagu ammaan lagu abuuray, waa inaa caydii ammaantaba qaadi karto oo iska dhaafi karto qofku caaya ama qofku ammaana. Hadduu qofku ammaan u mahad celi, hadduu ku caayo ka aamus. Marka qabjaxsade sawir rabay wuxuu noqon wayahay moogta, waa soo fadhiisay, waa la abaadihaa, mugaasaa la yeelaa, isaga horta war waa hayaa.
Sax.
Ya waxtar ma haayo.
Waa daldalma. Waa daldalma.
Waa daldal.
Guriga lagu dhiso saaq saaq la dhaho camal oo ubaxyo gaduud iyo jaalle iyo wax soo bixbixinayo, saas guriga u wareegsan ayaa yaqaan guriga uu ku dhagan yahay waa kaas mid waaye. Midna madiinoo ku yaala. Gabadha kaleeto oo ilmaha ilaa hadda haysay oo raxan weynta ah aa ka guulaysatay. Lacag waa la bixiyey, wax walba waa la bixiyey. Leyladan waa lasoo bushgareeyey, guryahaasaa leediinaa la dhahay, waraaq ayadoon haynin, waxba ayadoon haynin, adduunye ayadoon haynin oo barobaganda ah, waana ku guulaysa weysay. 3 bilood ee isaga dablaabahaysay maxkamadda shuuta. Haddii la raadina waa lagu helayaa, ayadoo doodaysaa lagu helayaa. Anaana idiin keenaya sawirkeeda iyo codkeeda ayadoo doodaysa, waana ka baxay.
Okay, war kuwiinay su-aal kale kuweydiina xabiibti. Wixii wiigaan la isdaba waday, wixii socday, reerka inay maamo dileen, waxaas dhan ma beenba?
Abuse-ka horta beenoo noqdo Maahano.
Cidisha ma lahan. Maamada cidisha male, maamada waa la la'yahay, been waaye. Maamada lama dilin, waa la la'yahay, maamada waa la waayey. Weyntana waxa waaye annagaa meel ku qarna camal waaye, fahan adi.
Okay. Dhimasho maba jirto, waa la waayay.
Maya.
Waana Arkaysaan ku dhahay iikaada abba, waana arkaysa bishaara ilay ku dhahaysa maamada waa la waayey.
Abuse-ka gabadha.
Ha ma aysan dhihin maamada waa la dilay.
Okay. Midda ah gabadhan in Yurub laga soo celiyo, laakiin waa reality in Yurub laga soo celiyo.
Gabadhan Yurub waa laga soo celiyey, wadanka ay joogta Hollandna waad ogeyd. Yacni ilmaha igu soo faragashtay ku tiri, waxaana faragashi cid soo faragashatana ma lahan, cid ku daba joogtana ma lahan. Ee maamadana waxay rabtay ilmaha ka maqan iyo qof kaleeto iyo wax kale inay kusoo dabarto oo gabadhan ay kusoo bedesho ay rabtay, cid gabadhan suuq gasho iyo gabadhan meel ay gasho iyo
Yaa dhahay ilmaha la soo fargashta? Yaa dhahay Ceelbuur dadka lii sheegaya? Habarti maa sheegta Caashada?
Ayadaa sheegta, haa.
Goorme?
Adiga maba adduun ma ka warqabtaan miya?
Way hadashay miya habarta? Ma ogaani walaa.
Dhaha aniga waa ka maqnaa TikTok maanta dhane. Maxaa iga dambeeyey? Macaashadii macaashaa imaatoo hadashay
Horta idhegeyso, idhegeyso horta, midaa kaa dambeysay, midaa kaa dambeysay.
Anigu Biisiyaa noqonaa, ma inii dhameeyaa?
Hawshamahaaday.
Biisiyaa noqonaa, aniga ma hadli karaayo, shaqaan joogaa.
Haye. Ku socdaay.
Ayadaa hadashay, ayadaana tiraahda muxuu ahay Holland, muxuu ahay ii sheeg.
Iga iga
Gabadha waa layga daba imaaday, Ilaahay kuma daraatay. Gabadha waxay noqotay yacni dowladda ay ugu qabsatay, waa la soo cararay. Bal fiiriya, Holland ay ku qabsatay.
Maama Caashimaa soo fariisatay Celbuure iga dabagiya abaay.
Ingiriiskay tegey. Ayadaa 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 hadashay, ayadaa hadashay.
Qolka Daahir maa la keenay?
Qolka Daar lama keenan. Sababto liigooniga waa aragtay, liigooni isla liigooni ma aragtay markuu dhahay shalay waa laga qaldaya, maantana muxuu soo yiri? Maantana muxuu soo dhahay?
Wuu isbedelay liigooni maanta, haddaay si kale u hadlaayay gabadha dhinaceedu jiray.
Yes. Anyway, gabadhaan hadda inii sheegaa.
Liigooni wuxuu Wuxuu arkay gabadhi fiiri, wuxuu arkay inay ku soco Ku soco baay, ku soco.
Wax yar may siin kartaan idinkoo raalli ah, waa arag habrar. Waa aan kaga baxaahe. Fiiri, adiga naftigaada hadda soo shamhaad laguma dhaho. Adigaas naftigaada haddaa kiiska lugaha la geshid, waa lagu soo wacaa, ma fahamtay? Anaa inii sheegaa.
Waxa gabarta ka hadlay
Lacagay faraqooyin lacagay faraqooyin.
Habeenaa inii sheegaa.
Kaba yaraaba sheegtay, kaba yaraa waxay tiri dadkii dhan reerkii familkii lacagay faraqoohayaan. Waa baxoohayaan kiis dhiis kiis badanoo dhiiqaa ku jiro.
Ka horaa Daar Calisow sheega, laakiin Daar Calisow waa sheegay lacagaa la qaybinayo asaa sheegay, iyadana way sii dhammaystirtay Farxiyo Kaba Yar xale.
May, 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 Farxi Kaba Yare waa famil oo isku dhow waaye, familkeeda waaye, ma fahantay? Ila ciddu waa la is yaqaanaaye.
Daar Calisow inuu dhahayo waa la qaadanaya ma maqlin shala dheer, ma maqlinin miya inuu sheegay?
Farxiyo Kabar intay famil ka yihiin?
Maya.
Farxiyo Kabarna murugsaday
Laakiin
Qaraabo leeyihiin, qaraabo waay.
wadaagaane. Murugsaday wadaagaane yaa.
waaye.
Okay, horta caawo Laftirkeeda.
Nay, weliba hoos hoos waaye. Hoos wixii soo cusboonaaday, wixii soo cusboonaaday maama Caashimee soo hadashay qolka Daahir maxaa ka dhacay caawa?
Waxaa soo cusboonaaday Daahir Calasow kiiski dibuu uga noqday.
Update-ka iga dabageeya.
Culaysaa kasoo fuulay kiis Daahir Calasow. Kiiski wuxuu yiri, fiiri, waxaan shaqaynaynu Daahir noo keenay. Wuxuu ku yiri gabadha kiiskeedii dowladda Holland baa la wareegtay. Lambar 1 ma iga haysaa? Ma iga haysaa?
Dhab haye.
Midda kale wuxuu yiri gabadha lambaradeedii dhan iyo wixii lagala xiriiraya waanu bedelnay kiiskeedaas calashaan wax walba Bareefadaa uga dhigin.
Ya haye. Nambarkii waa la bedelay, nambar sikireedaa laga dhigay, sikireedaa looga dhigay.
Bareefadaa uga dhigin.
Haa.
Haa, lambar sikareedaa laga dhigay.
Sikireed u baahan tahay Way handadeena.
Ma iga haysaa bointi? Haa, bointiga labaad ma iga haysaa?
Dhab haye.
Meesha Daahir Calasow xataa gadaal gadaal u baxaya. Wuxuu yiri gabadhan laba jeer bay Itoobiya iyo Kenya tagtay.
In yaa taro haye. Haye.
Ma iga haysaa labadaa bointi?
Warkii maamadu akiidiyey, ku soco. Fadlan ku shuma soo socoto, ku soco, haye.
Okay, ku soconi. Hadal cad baan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso. Ana afaarahan waayadan dhan ma ka hadlay, anoo inaan marmar wax ka dhiibto waa laga yaaba, laakiin ma dhex gelin mana dhex cararin. Midda kale wuxuu yiri gabadhan, wuxuu yiri horta wiilkan wiil fiican buu ahaa sidiisa kale, wixiisa iska cabo, laakiin wuxuu ahaa hambala oo dadku jecel yihiin oo iska ciyaalka xaafadda ah. Ma haysaa halkaa? Wiilkiina waa la ammaanay, qayb ammaana la siiyey.
Sootuu Sootuu lahaa xalay gabadha wuxuu ka dhigay bahalkii uu dhahay xalay, haye, in yaa taro, haye.
Okay, Daahir Calasow arrintii marka gabadha kiiskeeda gadaal gadaal uga baxay. Fiiri, ani markaan kiis ku jiro ma dhihi karo dowladdaa la wareegtay. Wuxuu ku yiri dowladda Holland baa la wareegtay kiiskii gabadha, ayadaa faraha laga saaray ayadaa hawsha
Ma ninkii dhahay waa baxa iskoolkeedan aadaa, sawiraan kasoo qaada, videoan kasoo duubaa
Wax ka jira male. Waa kiiskii dhanba. Wuxuu ku yiri dowladda Holland baa la wareegtay. Dowladda Holland baa la wareegtay kiiskii. Maxaa la jira, gabadhiina lambaradeedii waa la bedelay, lambar security la sameeyey oo secret la sameeyey. Halkaasi gabadhaa ku jiraysaa, arrinteediina bartaasi ku xiran tahay. Macnaha si gaagaaban caawa dhan waxaa loo soo qorayay wiilkiibaa joogo xalay imaanaya, hebel soo qabo, hebel soo qabo, hebel soo qabo, hebel gestigu ku dhegeysta.
Wiilasha oo gabadha Gabadha walaalaheed, wiilkii oo reer Puntland ahaa.
Haa. Gestigu ku Wacalaykum salaam.
Gabar kaleeto aan qolka isla soo fuulnay mimaqloosiin. Markaan la hadlay anigana gabadhii inaa u doodo oo gabadhii oo laga qaldan yahay oo qof miskiin hoo la dhibaateeyey ee tahay aan soo ogaaday, ma fahante?
Laakiin dadkan Ilaahay kama baqaayaan, walaa Ilaahay kama baqaayaan.
Wuxuu ka dhigay laakiin fiiri, wuxuu ka dhigay dhexdhexaaduu ka dhigay laakiin habaryare liigooni.
Okay, gabadhan Shamhaaday mideeda labaad anugu gabadhan way gabadhan maxkamadda uga soo muuqatay, gabadhan laleeyahay maxkamaday kasoo muuqatay shuuto maxay tahay?
Maxkamadda Shuuto guriga guryihiiyay u dagaalamaysaa la yiri, hantidii hooyadeed hadda markay soo caqliyeysatay ee aragtay in baalki korkeeda ila markaad yar tahay haddii korkaaga lagu dul sheekaysan jiray oo hantidii waalidkaa iyo lagu dul hadli jiray, markaa weynaato walaa waa dagaalamaysaa, soo ma ogid? Gabadhaan hanti hanti bay raadinaysaa la yiri.
Okay, waan ku fahmay. Gabadhan markii la wareysanayay oo wiilka warfiir wareysigeeda ugu horreeyay part one iyo part two soo dhegeysa, gabadhan in la dhahaya aabaheed waa arrinta Calishaan Xamar uu joogay. Gabadhan markii la weydiiyey waxay tiri aabbahay weligay maba arag bay dhahday, way inkirta. Sababta keeni karta ayada laftirkeeda maamadaa wax inkirtaa taagantihiine, gabadhan ayada maxaa sababa iyadana inay aabaheed inkirto oo dhahda aabbahay ma arag weligay? Bal maxaa jiro?
Hadda aabbihi haddoo asaga soo raadsanin.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa
Yaasmiinay, sug, taas anaa wax kaa dhahaa. Abba hal mar sug, hal kaleana ku darsanaa. Yaasmiinay, fiiri, gabadhaan Yurubaa laga soo celish. Yurub markii laga soo celish reerkan waxay ugu talagaleenba. Fiir, aniga ilaa hadda waxaa la yaabanaa gabadhaan waxaa la yidhi saddex da'aad oo kalaa la dhalatay, waa la waayey, waa dhumeen, jiqday galeen. Bal reerkaas mucjisada ku dhacday gabadhaas walaashooda, xanuunka iyo dhibaatada ay u qabeen, wallahi ana xatee waa yaabay. Fiiri gabadhaan marka aabaheed yaaba tusiibo oday iska maskiina, maxaa la dhahaa qabiilka ii sheeg, shanta caleemood aa la dhahaa. Halkaas naagtiisi markii la yiri waa la cunay, wuu iska baxaasnayaa lagu cunno isdhahay. Fiiri qofkaagii oo dhintay, qofkaagii oo Abaay sug, abaay hal mar aa ku sheega, qofkii oo dhintoo lagu yiri kabar meedkiisina waa la aasay, ka sheekee.
Hal su-aal ma ku weydiiyey aragsane? Maya, odayga aa sheegaysa aabaha warka.
2020-kii looba dhintay, goormee la cunay?
Maya, lix iyo tobankii buu yiri caawa wiilkiisoo hadlay.
Maya, waa la cuni rabaan ku dhahaa, wuu ka dhuumaday, wuu ka dhuuntay odaga, Wuu dhuuntay, wuu ka cararay.
Dhintay. Hadda wiilkiisa wuxuu yiri
Aamusan wax weyn baa.